Ma taqaanaa dalka qaaradda Africa ku yaalo ee ugu jasiiradaha badan, islands? Ma taqaanaa? Haddaadan aqoonin, muuqaalkan yar ee la daawo, adaa yaabi doontid.
I tried so hard and got so far.
Waa u dhaaran karaa 99.9% dhalinyarada Soomaaliyeed ee ugu xiran maba ogeenba Soomaaliya inay leedahay 140 jasiiradood. Soomaaliya ee tahay dalka ugu jasiiradaha badan qaaradda Africa ma aadan ogeyn. Allahu akbar.
Iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne Soomaaliyeed hooy hoodaale weeyaan deegaankiisa hodanka loo wada.
Waayahay, hal mar, hal mar waxaa rabaa let afka qalaad waxaa lagu dhahaa "Let that sink in" allaha. Yacni qaaradda Africa waa qaarad weyn, dalal fara badan ku yaalo. South Africa baddeeda ku faantaa, Tanzania baddeeda ku faantaa, Kenyaanka baddooda ku faanaan, laakiin jasiiradaha Soomaaliya ay qabto ma qabaan, ma qabaan. Taariikhdana laguma baro iskuullada. Waxay eber nooga dhigeen taariikhda Sheekh Cabdicasiis bin Cabdallah bin Mascuud bin Hebel. War maxaa iga gala ani? Maxaa iga galay Sheekh Cabdicasiis bin Mascuud bin Hebel, tug tug dhalay oo Soomaaliya weligiis aa imaanin, wuxuu yahay aa ogeyn taariikhdiis? Maxaa ii baraysaa iskuullada? TikTok wuu iga xiraaya haddaa caytamo, raalli ahaada. Iskuullada Soomaaliya waana madadaaliseen, maana bartaan jasiiradaha Soomaaliya ku yaalo. Jasiiradaha Soomaaliya ku yaalo ma oga sheekeysaan carruurta? Ma oga sheekeysaan? War primaryga ku dhiga, war intermediate-ka ku dhiga, war secondaryga ku dhiga, war jaamacadaha ku dhiga. 140 jasiirada Soomaaliya ku yaalo. Car waa kaasaa hal magac, hal magac, hal jasiirad magaceeda bal sheeg adi. Car waa kaasaa hal jasiirad magaceeda bal sheeg. Baajuni waagaas waagaa yaraay waxaa maqli jiray, mataqaanaa, riiriic camal ay leedahay. Waxaa maqli jiray jasiiradaha Baajuni, waxaa maqli jiray jasiiradaha Koyame aan maqli jiray, laakiin waxyaabihii iskuullada ay noogu soo dhigeen xabad aan ka faa'iidnay haba yaraatee ma jirto. Manhajyada gebigoodaba waa qaldan yihiin. Okay, ka gudub. Soomaaliya waa dalka ugu jasiiradaha badan qaaradda Africa. Jasiirad waxaa jirto ku taalo Soomaaliya iyo Yemen inta udhexeyso ee loo yaqaana Socotra. Yaa iskale Socotra? Ma isweydiisa? Ma ogeed? Ma ogeed, dhalinyaroy? Ma ogeedeen jasiiraddan Socotra dhoo waagii saldanadii Soomaaliya ka talin jirtay, boqortooyadii Soomaaliya ka talin jirtay ee loo yaqaanay Awdal? Hadda kor waxaa idinka soo sheekeeyey boqortooyadii Muqdisho, muuqaaladeeda dib u fiiriya. Waxaa idinka soo sheekeeyey boqortooyadii Ajuuraan. Boqortooyin fara badana Soomaaliya soo maray. Meelaha ugu awooda badan Saylac iyo Muqdisho iyo Marka Cadey iyo Baraawe, meelaha dunida waxay ka mid ahaayeen ganacsiyada badda la isticmaalo iyo sailing iyo waxaa meelaha waxay ka mid ahayd ugu awood. Maraykan ma jirin. Jasiiradda Socotra Soomaaliya iska lahayd, meel ku qoro. Nama baraan xitaa kawar, iskuullada laguma baro Socotra inay Yemen leedahay ee naga dhaadhiciyaan. Jasiiradda Socotra Yemen waxaa siiyey Ingiriiskaa siiyey, annagaa iska lahayn jasiiraddaas quruxda badan ee Socotra oo geedaha Socotra, jasiiradda Socotra geedaha laga helo ku yaalo jasiiradaasi dunida meel kaloo laga helo ama ay ku yaalaan haba yaratee ma jirto. Meegahaasa intaas 140 jasiiradood waxaa noogu dartaa Socotra iyo jasiirada ku heraarsan, 200 iyo wamaazaada jasiiradood ayay Soomaaliya leedahay. Yaa u dagaalamaya he dhulkeenii hadda aaba faraha kasii baxoy, tug tug dhalay oo hogaami kooxeed ah oo maamul goboleed madax ka ah aa dhulkii dal shisheeye siinoyo? Maantadaana idinla hadlaayo, maantadan oo Khamiis ah, Kenya iyo Etoobiya way heshiiyeen. Haddaadan ogeen, warkaas gadaala ka faahfaahin doonaa. Way heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen in ciidamo isku dhaf ah oo labadan dal ka socdo oo AMISOM ka baxsan in Jubbaland la dhex keeno. Waa tallaabadii ugu horreysay ee dhulqaadashada waay. Taas waa soo faahfaahin doonaa, laakiin maanta barnaamijka qaybta farxaddu ku saabsan yahay jasiiradahan quruxda badan ee Soomaaliya ku yaalo. Ka gudub. Ma xasuusataa? Ma xasuustaa maabkaas? Maabkaas yaa xasuusto? Dhalinyaro, refresh ku sameynaya maskaxdiina. Maabkaas yaa xasuusto? Kenya 12 sano ka hor, hadda muddo laga joogo, ani xitaa waagaas Kenya joogay, Kenyaanka waxay damceen in baddeena qayb ka mida ay xoog ku qaataan. Wait, wait, wait a minute. Intaas adiga ogeyd, laakiin wax kale aadan ogeynaa jiro. Kenya waxay u tagtay maxkamadda adduunka ah, waxay horgeysay qariiradaas foosha xun ee horgeysay ee ku leedahay xuduudkayga kulaha Kenya, xuduudkayga badeed meeshaanu ku egyahay. Mujada qaybtaas, mujada horta ayuu ku egyahay kulahaa xuduudkayga. Macnaheeda ma fahanti? Jasiiradaha Soomaaliya ugu faraha badan, jasiirada Baajuniga, Iyo Koyame dhulkaasay ku jiraan. Micnaheedu waxaa waaye, haddii Kenyaanka uu waagaas ku guulaysan lahaay in ay qaataan baddeena, qaybtaas ayaga ay xariiqdeen inay qaataan, hadday ku guulaysan lahaayeen, bad keliya iyo ceelal shidaal iyo kheyraad keliya ma weyn lahayn Soomaaliya, jasiiradaha badankood Kenya naga qaadan lahayd. Hadda liiska dib u fiiri, Kenyanka kuma jiro liiska dalalka qaaradda Africa ugu jasiiradaha badan, Kenya kuma jirto. Marka ayaga waa awake, waa dad soo jeedo oo og waxyaabaha annaga aawadano oo muhiimka ah oo uga fiicannahay qaaradda Africa. Way og yihiin, annaga ma ogin. Hadda waagii dowladda Soomaaliya iyo idaacadaha Soomaaliya oo eberka ah, waxba ogen. Soomaaliya idaacad kuma taala abo, wax ay og yihiin male. Qof waxaan research gareynaayo oo analyze gareynaayo oo xaqiiqdii kuu sheegaya male. Waagii hadda waxay naga dhaadhicin jireen markaa daawatay telefishinada Soomaaliya iyo badda Soomaaliya dhinac laga qaadina. War ma ahan, jasiiradahay rabeen sidoo kale inay qaataan. Taas ha loo sheego dhalinyarada Soomaalida, waa in la kiciyo. 140 islands, 140 jasiiradood ayaa Soomaaliya ku yaalo. Socotrana anagaa iska leh. Walaalow, dhulkeena markaa difaacano oo aan ka xoreyna cadowga, cadowga dhalay, tuugga Khawaarijka ah, tuugga Itoobiyaanka ah, tuugga Kenyaanka ah, baddeena markaa, tuugga Carabka ah, markaa dhulkeena iyo baddeena ka xoreeno, jasiiradaheena aa xoreysano, Socotra ha loo diyaar garoow. 2050-ka Soomaaliya markay kacdo, Socotra ha lagu soo daro dhulweynaha Soomaaliya. Soomaaliya strategically the most powerful country ayuu noqon doonaa, dalka ugu awooda badan dunida, insha Allahu tacaala. Dhalinyaroy, baraarujintan walaalayaalow sii faafiya. Dhalinyarada dhalan doonto, kuwa hadda 5 jirka ah, kuwa 10 jirka ah, hala kaco, hala midoobo. Midaas keliya ayaa dhulkan kusoo ceshan karnaa.